Fariistaan maalin walba caayaan hooyadiisoo kale lamid taha. Weligaa maamuliya anoo wax ka sheegaya ma aragta? Qofka caaya hooyada inuu caaya lamid taha.
Waayo, adigu nin isdifaacaya ta ma garata, nin isdifaacaya haddaa isdifaacaysa dembi ma leedniyo, waa isdifaacaysaa, nin isdifaacaya ta weerar ma tihid.
Aniga hooyaday faraha laga qaada haddaa idhaa maceeba.
Ilaah uga baq saaxiib.
Waayal war hadday habargiirta waxaa gala malaniyo ninka hooyaday sawirkeeda soo saarta meesha oo caynaya, adiga markaan ka soo saarta maxaa uga hadlay? Hooyaday gabdhaha ila dhasho cayaa maalin walba sharmuutooyin ku tilmaamaa. Hadday gabar Habargidir dhashay, ninka la yidhaha Daahirdiin, hadday gabar Habargidir dhashay, gabar Habargidir mau cay karaa? Soo habaryaashiis maaha hooyadiis la dhashay.
War ninkaas waalan alkulistaa waa adi ma waalantaa walaal?
Ma aha Maya kushaa marka fiiri, aniga hadda fiiri, Mareexaana hooyada dhalay, anigu Mareexaan ree abti imaa ree awow yihiin, Daaroodoo dhan aan ku xushmeeya inay hooyada dhaleen. Waa ka carraa abti hadday caayaan xataa qofka Mareexaanka ama qofka Majeerteenka ah, waxaan idhaa niyo waalidaa lagu yahay cunug wax laga sheegi kara noqo gab aan sira maalin walba caleen daarooda la leeftay.
Maasha Allah, Nin aad u wanaagsan aad tahay, abtiyaasha awiyaasha waa xushmaysaa, laakiin eedadaa ma xushmays miya? Ilaa maamadan waa yeelka waa eedadahay.
Eedada waxaana u xushmaynaya Daahirdiin u dhimanaya nin dadka dhaca oo magafa ah, nin dadka dhaca oo magafa ah. Qolka Daahirdiin lacagta lagu aruursha fiir, saaka isagoo siigaysanaya kaamarada ku furanta, dhegeyso, qolka mudina ku jiro u malaya, dhegeyso.
War waa ku salaam, war waa ku salaam, waa ku
Dhegeyso adiga, maya ha tegina, joog hadda, maxaa u cararaya? Joog, hal maraa kutusaa markhaataan kaaga dhigaa. Daahirdiin inuu qolkiisa muud ku jiro u malaya, da waa cararayaan kurtood, waa cararayaan.
Sida annaga na tus, annagaana naxaynina na tusniyo, annaga na tusniyo, annaga beerkana madow yahay niyo tusniyo. Annagana cidna waxaa weeye cidna annaga ha cidna annaga uma naxariisano si toos ah noo Sida.
Fiirso, fiirso, fiirso. Fiirso gabadhaa, fiirso naaska gacanta ugu qaada. Daahirdiin qolkiisa waa fiirso yaa waxay gacanta ku hayso waa naaska.
Laa ilaaha, waraa waa siigaysanayaan ka waran, aawa dhaqanka, aawa dhaqanka, waa siiga toosa ka waran. Waxaasaa ummadda Soomaalida loo dhex fadhiya shid.
Sadaqaana lagu aruna lagu leeyahay qolka lagu siigaysanayo 70 jir.
Sadaqa ma jirto, dadkan waa dad siiga ku heshiiye, dad siiga ku heshiiye weye. Shid, sadaqa ma jirto meeshaan, sadaqa ma taalle.
Naag jareeray soo saareen, waxay yidhahdeen $20 ku siinaynaa, $20 ku siinaynaa yidhahdeen. Naaskii gacanta ku haysaa 50 jir ilmihiisii guur ay
Chicago soo qabanayo dhooqaystayaalka hadda kale loo baahanayo, Chicago soo qabanayo dhooqaystayaalka hadda loo baahanayo Toos aniga maxaa qaba?
Soo wada qabanaya. Daahirdiinow, qof kasta oo Daahirdiin hooyihiisa baa sawirkaa ka qaada.
Adigu Dhooqaystayaalka TikTok ugu badan baa saaxiibada ma garta qolkaaga imaada dhooqaystayaalka dadku ugu waaweyn.
Qof qof kasta oo Daahirdiin hooyadiisa sawirkiisa Daahirdiin hooyadiisa sawirkeeda wakaa, qof allaala qofka u baahan.
Waa la shiilaya.
Dhilada Mujaahidiin islaantii dhashay miyaa islaanta?
Maamadii weyne oo
Dhilada dhashay oo islaanta cajuusay oo foosha xun.
Ukaadi. Ukaadi, ukaadi, Chicago, ukaadi.
Islaantii dhashay baa.
Maqlaysaa, Gurceelow?
Gurceelo maqda hadal ogaada.
Intaan dhahay bal ukaadi dee maaja gooyow maanta dhan mugba ku jirta makaan teerta. Horta Gurceelow, qolka Cabdul UK Daahir Diini baa fadhiyo, meegiina la qabanayaa, ma fadhida? Toos toos baa lasoo fadhiisanaya, sawiradiinni iyo wixiina la imaada. Qolka soo xidh, qolka Cabdullahi UK imo.
Qolkee imaana?
Hadalba gam, hadalba gam.
Cabdullahi UK, Cabdullahi UK.
Ama kayga maanaa soo furo, maanaa soo furo, bas ninka saacada ku qanacsantahay Gurceelow go'aanka.
Qolka
War maya, qolka Cabdullahi UK la soo furo.
No, no, no.
Kaaga joogeynaa.
Haddee ninku hanoo jawaabay, ukaadi maaja gooyow.
Inaa idin jawaab.
Ninku hanoo jawaabay, maaja muud gal.
Anaa idin jawaabayo. Qolka aniga aan diyaar ahay oo aan iskugu imaan karnaa, qolka la yidhaahdo garaadka wiilkan ee baalka la yidhaahdo oo baalka la ogaadeen aan iskugu imaan
Ogaadeenka, ogaadeenka, ogaadeenka. Qolkayga qolkaygana dhex wey, qolkaygana dhex wey, qolkaygana dhex wey ku darso.
No, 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 ukaadi, war ukaadi horta inaa reelo.
Kaygana waa dhex ku darso Gurceelow, kaygana dhex wey.
Ama kala ama garaadka.
U tag. Qolka kala gooy inay imaadaan ma ogol yihiin? U tag.
Kala goyo ukaadi, kala goyo ukaadi. New maaja gool ukaadi. Gurceelow, inta ka horeysa arukaadi bal. New de maaja muud gal ayay haysa khaasanad was. Maqlaysaa Gurceelow?
Waa laga sikiyo qolkaas, waa laga sikiyo Cabdilukeede.
Inta ka horeysa saaxiib, nin weyn baa tahay, baraha bulshada isticmaalo, sawirkaaga iyo muuqaalkaaga yaallo, islaantaana waa islaan dow ama ayeedaa ku quman, sawirkeedana iska qaad. Wax micnaa hadda kuma soo kordhinayso adoo micnaha qofka si kala caayi karo. Haddee maya.
Dhaafe inaad waxaas ka dhaafe, may maqashaa? Ogaadeen Kibrow, may maqashaa? Ogaadeen Kibrow aan kula hadla. Nimanka u tag qolka kala gooy, ma ku qanacsantihiin dheh, halkaasaa meega lagu qabanaya haddii ku qanacsan yihiin.
Aniga qolka
Haddii kale hooyada u sheegaan meesha dhooqaa socotay muud ha galaan.
Cabdullaahi UK yaa furanaysa niyow.
Soo maaha niyo? Aniga dhegeyso, inaad horta si Aniga hooyaday Aniga fiiri inaad yaro, aniga fiiri inaad yaro, aniga hooyaday inta caloosheeda laga ka soo baxday Minnesota degan yihiin.
Ma ku qanacsantahay horta? Kayga ma ku qanacsantahay?
Hooyaday ee dhashay inta caloosheeda ka soo baxday hal qof baadiye nagama jiro, hal qofna Soomaaliya nagama jiro. Intii caloosheeda ka soo baxday.
degan yihiin. Aniguna Minnesota
Dhegeyso.
Conis aan raadsho oon Daahir Calasow ku raadiya, haddaan isku ceebeenayo oo aan dhiiqa isi soo marinayo, qolka kala gooyaa imaanaya, wiilka awowgaa imaanaya qolkiisa ama qolka garaadka wax ka dhexeeya.
Dhegeyso waay Intaasaan ku dhahaya, waa degayaa.
Keegana ku dar.
Intaasa Maaja ukaadi, cidna wax kuma dhahaysa adiga.
Keegana ku dar.
Intaasaan ku dhahayaa. Neow Gurceelow, landheeraa tahay saaxiib, laakiin aniga horta sawirka hadda iska qaadan maanku wax micnaa male, adaa ikhtiyaarka iskale. Hadda qolkiisa wuu xidhay, sawir ma saarno. Maadaama hadda meega u ballansantihiin.
Inaadan aniga dhegeyso.
Dee qolka soo qolka soo xidh,
War horta horta niyo dhegeyso, nin ogaadeenaa taa horta niyo.
Ka u tag niyo, nimanka u tag, haye inta ku dhaha noo imow meeshaan, noo qol baa noo karkaraya, maxaa qaldan?
Dhegeyso, niyo nin ogaadeenaa taa. Anigu Daarood saddex qofaan ka aaminsanahay. Ninka la yidhaahdo baalka Maajo Goy, ninka la yidhaahdo kala gooye garaadka, qol aan ahayn oo aan Daarood ninkaas mee kula qaadanaya ma jirto. Saddexdaas nin aaminsanahay.
Qol Hawiye ka war, UK ka war.
Haddaan is ceebeenayo.
Waraa waa hadal cad, waraa waa hadal cad, waraa Gurceel waa runtii hadal cad buu sheegay. Gurceel may maqashaa? Su'aalaan ku weydiinaya garaad. Horta islaantan shuubada oo khaniisada oo gadaal kuu saar madaahdiin islaantii dhashay miya? Islaantii
Wallaahi, billahi taala waa
islaamiya waagii Soomaaliya. Ay.
Niyo aniga dadka ma dulmiyo, aniga dadka ma dulmiyo. Maamulyuuna u gar dhiganayaa. Soo gabar ma jeerteena maaha, soo qof waalida maahan, maamulyuuna gar u dhiganayaa. Hooyaday nin qolkiisa maalin walba lagu caayo oo aniga hooyooyinka ma caayo, ma dulmiyo. Nin waalana layga soo qaada, waxaa leeyahay Gurceel waa nin waalan, Hawiye Daarood waa isku balance gara. Waxaan idhaha qola eexaha ka gelin, ayagoo dhan aniga ima biilaan, irsaaqad ima siiyaan, laan opportunity aan joogaa, xoola ma baana. Hooyada Afrika ma jirto, waxay dhashay Maraykan wada degan yihiin. Anigu waxaan ku iri Daahirdiinow, hooyaday maalin walba qolkaada soo laguma caayo. Gabar ila dhalatay ayuu maalin walba soo saara oo nin qabo marwaa meel degan waa iska aamusaa. Niman uu yidhahdaa Gurceel waatan hooyadiis, baalkale walaashiis waatan, maalin walba ku caaya. Wuxuuna ku leeyahay gabar Habar Gidir ay dhashay. Aniga lacagaan ku baxshay, $500 aan ku baxshay maamadan. Aabihiis oo dhintay oo nin reer Qalafa dilaan soo helay. Gabadha uu Daahirdiin qabana Mudug gaana la dhalato, waa gabar reer Qalafa. Ma raba inaan u gafo gabar maskiin oo ilmo korsato oo Ingiriiska degan oo walaashay ah, inaan u gafo ma rabo. Xogtii oo dhan Majeerteena ii soo diray. Fiiri, rag Majeerteena ii soo diray, maxay iga siranayaan? Nin Habar Gidir ana maxay iga siranayaan? Waxaa la yidhi Gurceel waa kuwan.
Ku sir matigaaga baa ku sir xogta dhan Gurceelow.
Wallaahi oo bilaa tala waa la ii soo diraan kuri. Markaas waxaan ku yidhi gabadha reer Qalaf oo maskiinta walaalka Mudug la dhalatay.
Gurceel hadda habartan yaa
Gurceel waxaan kuu soo dirayaa codod iyo informationada soo dhow maa milyuun haye.
Aniga nimankaan Mikrofoonada wata eedda mikrofoonkaaga yarays. Horta waxaan kuu sheegaya, horta hore nimanka nicda kula imaanay habarta weliba was sharmuutada meesha kaa dambaysa saaran. Hooyadaa ninkii caaya, aniga hooyaday baa inta la caayay iyo aabbahay baan Cabdulaahi Yuusuf u caayay oo islaamka reer Mahad u caayay. Daahirdiin intuu caayaan walaalkiisoo istina u caayay oo reerkood. Hooyadaa iyo walaalaha iyo reerkaaga iyo qabiilkaaga qofkii caaya, reerku qofkay ka naxaan kulla fagaar. Anaa runta kuu sheegaya, reer Mahad oo dhan ihi maxaan kaga siiyey Cabdulaahi Yuusuf iyo islaamka reer Mahad kabahan la kormara. Ma fahante? Waay hooyaday iyo aabbahay baa ka qaalisan, qof walba waalidkiisa u qaalisan. Hooyadaa qofkii caaya, habartaan xuntaayo indhaha shuqulsan in la wasay xaq u leedahay. Daahir Diino.
Kaamiradaas sii jeedina, kaamiradaas sii jeedina.
Sawirka, ha saa uga leexo.
Mar horaan screenshot ka
Ka qaata screenshot, ka qaata qof kasta oo
Maamadan horta fiiri, maamada anigu haddaan fiiriyey, maamadan tubaaka way cuntaa, tubaaka way cuntaa maamadan.
Aabihiis.
Si toos ah.
Wara baastrio.
Tubaako cun way habarta.
Habarta.
Adiga maaha, midda meesha saaran baa ka hadlayaa, midda meesha saaran baa ka hadlaya, adiga maaha.
Shuubada.
Fahan shax.
Hadday cishan weyda wiilkeeda macaa kan mataqaanaaye waxay dhahaan amiirka reer Khalaf waa walaalkiis. Wuxuu la waashay Daahirdiin, walaalkiisa wasi jiray, asagana keena.
Markhaati baan ka ahay, markhaati baan ka ahay amiirka inuu ka wasi jiray, markhaati baan ka ahay.
Amiirkaa wasi jiray, daas waay buu la waalan yahay. Aabihiisna iyo wixii dilayna hala keeno. Khaniis, khaniis dhalay nin walba.
Qolka soo furtay, Mike baa bilaabanaya, kala goy, qolka soo furtay. Mike Corsa bilaabanaya, qolka soo fur. Mike kala goy.
Hala furto.
Qolka soo fur. Daardi baa la geenaa, Mike Corsa waa dhaqaala maanta. Tiimka Gurceel, tiimka Daardi.
Sheegayaa.
Kala goy, kala goy.
Waalidkaa laga fogaado, haddii aan laga fogaanin nin walba hooyadii qabrigaa lagala soo baxo.
Kala goy, qolkiisa lagu maray.
Wiilu abtuu yahay buu soo wasa.
Maama Malyuun, dhegeyso, Maama Malyuun, Maama Malyuun, maantay waxaa tahay gabar maamo Soomaaliyeed tahay, gabar Soomaaliyeedna waa tahay, hooyana waa tahay. Inaan maanta taan ku caayo meel kuu soo fariisto, hooyaday lamid tahay inaan ku caayo adoon waxba iga galabsan, anoona shaqo aan kulahayn, inaan dad kale kuu caayo male. Ninkaas 5 bilood, Maama Malyuunay, Habar Gidirtaa ka dhasha waa munaafiqeen. Wiilal iyo gabdhaha Habar hooyada meesha lagu caayinaya way u sacabinayaan. Maama, markaa ninkii iska celin waxaa leeyahay Gurceelow adaa qaldan. Xaggee ku aragtay nin Daarood ah oo reerkii hooyadiis ay ka soo jeeday intuu meel u soo fadhiista habaryartiisa caynaya. Maamoy, aniga wuu iga weyn, wuu idhali karaa ninkaane, wuu idhali karaahe. Maamoy, aniga see ku xishoonayaa? Ilaah baan kugu dhaarshay xaqdarrada noocaas. Daahir Cali waa maalin ii yimid, wuxuu yidhi: "Wiilkaan ree abtiyaa loo yahay, kugu soo noqon maayo. Walaalow, waa ku baryaa, garkiiyo jilbahan ku haystaa, iska dhaaf." Way caddahay, way duubantahay, culummo macadaarooda ayla joogto qolkeyga. Waxaa idhi: "Daahirow, waa kuu qabsoomay. War anigu habar gidir ma qoro. War hooyaday aabbahay u foodgooyey. War ilaa 15 da'aaduu ka dhalay, nin kale weligeed ma guursan, waa 80 jir. In hooya maalin walba maamulyuunay qolkiisa lagu caayo oo niman aalkulaystaatow soo saaro oo hooyaday ku caayo oo gabar ilalta ku caayo, hooyadiis macafinaa maama? Aabbihiisoo dhintay oo reer Qalaf dileen ahaaya aniga sawirkiisa. Maamoy, qof walba suu kuu xushmeeya loo xushmeeyaa. Anigu Daarood waalida ii yihiin, hooyaday macaan bay dhaleen, dad awowayaashay waaye. Nin awowiis meel usoo fadhiistana miihi, laakiin Daahirdiin nin dhalad ah oo reer Qalafa ma ah. Mar gabar Habar Gidir adoo ku dhashaan gabar Habar Gidir cay kartaa? Ma anaa maanta Daarood maxaan ku xeeriyaa? Inay hooyada dhaleen aan ku xeeriya. Aniga ree abti layma ah. Dad Soomaali culamo iyo caamala inay yihiin oga. Hadday maanta Mareexaan oo curudkii hooyada dhalay iisoo fadhiistaan, gas aan siiyaa, waa afgobaadsadaa, wax walba waa ka qalleecay, waa ka leexdaa, waa ka leexdaa. Anigu Daahirdiin hadday hooyadiis Habar Gidirta xataa waa wasayaa. Soo hadalku inuu cadyaa lama rabo. Gabar Habar Gidira dhashay xataa waa wasayaa, wax yaa kale male.
Maaja go.
Hooyaday kama fiicna.
Hadda Maaja go muxuu la carara? Hadda maaja go muxuu la carara?
Ilmuhu wasay abti uu yahay.
Wiilkuu abtiga u yahay buu wasa oo run ah, wallahana been sheegin oo Minnesota Karameel haddaad tagtid wiilkaasoo naasa waaweyn baa
Wallahi waa runteed, wallahi waa runteed, wallahi waa runteed, waa runteed.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been sheegaynin. Abtiga wiil u yahay buu wasa walaashir talking about.
Subxaanaka.
Meeshaan xaar baa lagu wada dhex jiraa. Waarid aniga hooyaday waa dhimata, aabbahayna waa dhinta. Habar 90 jira inta soo fariistay hooyaday iyo aabbahay cayda Cabdullaahi Yuusuf aan aakhir reer Mahad iyo anigay noqotay, Cumar Maxamuud intooda badnayd iyo anigay noqotay. Aakharan u wada dira maamuliin hadday soo jeesato hooyadaa qofkii caaya ama walaalahaa caaya ama reerkaaga caaya, aakhara u dir, cidna ha uga xishoonin. Meeshaan nimaan shanta kaa reebin sharci kaama reebo.
Wallahi maama Milyuun, maama Milyuun, qof waalana iska dhigaa. Maamo, ilaa hooyada aabbahay qaad. Maamo, qof waalana iska dhigaa. Waxaan idhahdaa dadku waxay gataan waa gadataa.
Xurmadaada waa ark.
Wallahi maama, waa ka xishooda, waa ka cararaan. Waxaan israadaa yaa dadkan wuxun lagu arkin. Hooyada aabbahay way nool yihiin, Ilaahayga abuurtaan ka baqaa, waalidkii waa nool yahay. Wallaahi oo bilaa tola maama, taan qol Soomaaliyeed tago weligay laguma cusuriyeen. Waa afgobaadsadaa.
Gurceelow, Gurceelow.
Waxaa iska Ha.
Niyahow, sheekee baasha ka dhigtay saantaan guska indhaha ka saar, indhaha faxa u dhahaye sii day habartaan Daahirdiin dhashay ee dhilada qurutay ee wasaqaysan ee qamriga inay cabsataa laga dareemayo ee wejigeeda fuuta fuutada uu egyahay darbe kalaabada foosha xun leh darbe. Maxay tahay sheekada?
Midda kale Gurceelo maad korkaadisid saxwo suuli aad ku korkaadi saxwo Suulid inaa aadid
Sharmuutada hala waso, hala waso. Hala waso sharmuutada asagaa keenay.
Horta
maad korkaadisid.
Asagaa keenay.
Anaga waxaa cafinayna male.
Suulid aad saaxiib kaadi ku qabo.
Horta midaa kuu sheegaya.
Anigu Maamadan maamada ani hal maadaan ku dhaaran karaa Chicago. Maamadan tubaakadana way cuntaa, maamadan yiridna way qabtaa, cudur halis oo yirid la qabtaa horta.
Horta maamadan Horta maamadan
Wejigeedaan garanaya mogta.
Cuduri waxaad ma dhihi kartid ma adaa.
Muusigal wax la isceshanaya ma lahan meeshaan sigal muusigal muudgal leo mida u sheegaya horta ilaa muusiga gal, muusigal. Horta islaantan waa sharmuuto khaniisada oo dhilaa amiirka. Horta islaantan wasa Daardiin hooyadiis wasa amiirka kay dhahayaan oo khaniiska oo hooyadii ka fito weyn. Horta jifada yihiinna waa Ra'iisu Khalaf waay, waa jifada ugu yar waa reer Khalaf. Islaantaanoo wasa amiirka hadda ka hor markuu dhahayo waa walaalkay, waa walaal hooyadaa wasay, xagee ku aragtay? Nacalaa hooyadaadii dhiladay aheedoo khaniisaday aheedoo afka biijada laheedba nacalaa ku yaal. Islaantu way dhaansantahay. Yaa arkay mid hooyadii siinaya khamri? Daadiin hooyadiis dhil laheed khaniisadu xashiishka cabto oo sharmuutaan niyo. Hadduu sharaf leeyahay managa cayn lahay, hadduu reer Khalaf asalaawi yahay mana cayn lahaa. Nacalaa khaniiskan khaniis ku dhalay niyo, laguma caayeen haddaad nasab tahay oo reer Khalaf asal aad tahay. Ma tiidi dhilla xunoo khaniisadu tiib bay ku dhalatay oo dhilaayoo dhigdhigatoo khamriga cabtaa ku dhashay niyo. Nacalaa hooyadaada iyo dhiladii ku dhashay wase. Si toosa soo wac, soo wac qolkaasa aadine. War aniga niyahow dhiladii ku dhashay wase, anigu abeerkaasi tiisanaya. Adiga intaan ku soo qabto adiga dhanba waan ku wasi karaa. Iska daa amiirka intaan kala kacay ugu tago inaan wasaan istaahilaa niyo.
Way taqaanaa qofka ahay. Naclaa khaniisadii ku dhashay iyo hooyadaadii midgaanta aheedoo dhillada aheedoo dhigdhigatada aheedoo siilkeedoo tocobta lahayd ba naclaa ku waraa. Ma rag baa iska celin kartaa sadaqada horea xadaa horea? Naclaa hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay wase. Sadaqada masaakiinta xadaa, tuug iyo tuug u dhalay. War ma waxaa la arkay reer Khalaf sadaqa xadaya horyaa? Ma reer Khalaf sadaqa aruurinayaa la arkay? Naclaa midgaantii ku dhashay iyo hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay wase. Say u kibir badan nahay baan dadkana ugu istaagnaa, madaxaan ugu istaagnaa waraa reer Khalafka niir. Naclaa qabaasadii ku dhashay wase. Waraa haddaa hooyo cayda, hooyadaa boogta hooyadaa baa la soo saaraya, halkaanaa la wasaya. Cajuusad xuna midgaano silkeeda urayso, cajuuso fool xuno. Naclaa hooyada. War waxaa leeyahay.